وبه مستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waynu bilaabanaa khudbaddii qolada rakaabka, qoladii aanu wada soconnay ee istaafka ahayd. Waxaanu jecelahay inay halkan yimaadaan ee madaxda ahayd, sida xogayayaashii iyo odaygii Cabdirashiid ee guddoomiyaha labada degmo. Guddoomiyaha labada degmo aad baan ugu faraxsanay inuu garabkayga taagan yahay. Waxaanu bilaabanaynaa xafladdii. Inankii xidhiidhiyaabaa yar maqan, waynu boobsaynaa, waqtiguna waa gabaabsi. Ilaahay baa mahad kule, daal badan baynu qabnaa. Horta marka hore marwo iyo mudaneba wax allaala waxa meesha jooga waan salaamayaa, khaasatan qolada safarka ah ee heer gobol iyo heer qaranba ah ee u soo tacdiishay fadliga iyo shaqaynta xusbiga. Waan salaamayaa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu idinka mahad celinaynaa haddaad tihiin qolada heer qaran iyo heer gobol ee halkan ugu soo booqatay. Muuse Buuni inuu horu soo socdaan jecelahay. Waxaan idinka mahad celinayaa socodka dheeraha soo gasheen, idinkoo doonaya inaad nagala qayb qaadataan maalintan xafladda ee xusbiga Waddani leeyahay, inaad degmooyinka Ballidhiig iyo Dhoqosha iyo tuulooyinkaba kala qayb qaadataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Idinkana Ilaahay ha idinka abaalmariyo, xusbiguna ha guulaysto. Suldaanka waxaan jecelahay inuu horu soo maro. Suldaan, horu soo mar. Rashiid siyaasi horu soo mar. Markaa meeshu laysarki maayo, mikrofoonka la isugu yeedhayaa. Sidaa laashligeed horta qofka hadalka maqli waaya raalli ahow. Bishii 11aad ayaa maanta 7 2017. Waxaan u malaynayaa maalintii codaynta waxaa inaga xiga 5 casho, insha Allah, haddii Ilaahay ina gaadhsiiya, ama 6 casho wax la mid ah. Ilaahay idankii waynu guulaysanaynaa. Xusbiga Waddani ha guulaysto, xusbiga Waddani ha guulaysto, Kulmiyana ha dhaco, ha dhaco. Waynu guulaysanaynaa, isbeddella waynu la imanaynaa. Beddeluu, beddeluu, beddeluu! Waddani ka naxow nafta waa, Waddani ka naxow nafta waa. Waynu guulaysanaynaa, waynu soo baxaynaa, 15-taa cashaynu samraynaa. Ilaahay iidankii ninkii ka naxayaa ha ka naxo, ha dhinto hadduu doonayo. Hadalka waynu gaagaabsanaynaa, in yar iyo goobkooban baynu ka dhiganaynaa. Saaxiibkay Cabdirashiid Maxamed Xasan baan imankana ku soo dhowaynayaa.
Horta marka hore, mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamaynaa deegaanka degmada Dhoqoshay 114-ka. Marka labaad, waxaannu salaan idinka sidnaa guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo hogaamiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaannu idinka sidnaa salaan aad iyo aad u ballaadhan. Aad iyo aad ba idiin soo salaamaya daatiin degmada Dhoqoshay, mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiinba. Marka xigta, horta Ilaahay baa mahad lahoo nabadgelyada iyo sharafta iyo wanaagga iyo juhdiga aynu ku garannay inaynu Maanta juhdigeenna iyo nafteenna iyo maalkeennaba aynu gelinno xusbiga Waddani. Waa xusbiga badbaadada dadkeenna iyo dalkeennaba. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu guulaysta, Ilahay uga baryaynaa. Dadku waxay ku ololeeyaan kala qaybin gobolladeenna. Gobolkeenna Togdheer waxaa baabi'iyey oo dilay siyaasiyiinta reer Burco oo ku ololaysa bari Burco iyo galbeed Burco. Maanta waxaynu nahay dad midaysan oo reer Burcaa. Codkana maanta waxaa leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah musharaxa madaxweynaha mustaqbalka. Waxaannu idin leenahay maanta walaalayaashayada xusbiga Kulmiya, wakhti maanta ma jiro. Dadka danaynaya baanu lexjalada ka qabno. Waxaanu leenahay wakhti ma hadhin inta maanta wakhtigu aan idinka buuxsamin inay iska dhiibtaan degmooyinka iyo goobaha xusbiga Wadan leeyahay. Inta aan wakhtigu ka dhicin waxaan leenahay waar isdhiiba, isdhiiba, isdhiiba baanu leenahay. Waxaanu idin leenahay oo kale maanta mustaqbalka iyo badbaadinta iyo wanaagga iyo sharafta waxay ku jirtaa xusbiga Waddani. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto. Waa madaxweyne mustaqbala maanta dalka iyo dadkaba waxaa badbaadintiisale madaxweynaha mustaqbalka. Anigu waxaan ahay raggii ugu soo horreeyey ee reerka u sahan tegey ee xusbiga Waddani, nin igama horrayn reerkeenna. Maantana waxaa ii wanaag oo sharafa haddii maanta meel walba magac iyo karaamo iyo sharafa waxayaa maanta haddii dadkii gartay halkii aan u sahan tegey inay igu yimaadaan. Dadka qofna waxa uu sahmiyaa meel shilin leh oo dulin leh, nina meel barwaaqaa buu dadka u sahmiyaa. Sahankaygu wuxuu ahaa mid barwaaqaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu guusha inagu guuleeyo. Maanta waa aragtaan xooghayihii reerka oo ah haddii Ilaahay nafta inoo daayo dhowaan waa wasiirka reerka. Solaadiintii baa maraysa, xildhibaanadii baa maraya, cidi uma maqna. Dhammaantood waxaannu isla garannay in madaxweynaha mustaqbalka aynu u codayno, Burcana midayno, danta Burco eegno, dalkeenna iyo dadkeenna dhisanno. Degmooyinkeenna waa aragteen maanta dadka way ka dambeeyaan. Habeenna wata TV-gaan daawaday, qolo reer Wajaalaaba waxay leeyihiin waxaa imka biyogelinta laga soo jiiday Kalabaydh iyo gurigaa madaxtooyada iyo waxaa la samaynaya o dhan waa nagu saa'id bay leeyihin, waa nagu saa'id, innaguna ma haynaba. Nasiib darra waxayna haysataa, waxay garan waayeen raggii dadka soo saaray ee codka lahaa ee karaamada lahaa ee deegaanka ka dhashay. Qof dib u soo jilca mayna arag. Waxaynu leenahay beddeluu, beddeluu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa dee inugu daay mahiigaan yaa inugu daay. Saaxiibkay Cabdirashiidiin badan buu yidhi ninkii ugu horreeyey baan ahay, aniguna waxbaan sheeganayaa. Degmo bariga Burcaa ama magaalo bariga Burcaa oo calanka Waddani laga taago Dhoqoshay baa ugu horraysay. In badan baan dhuxul kulul gacantaa ku haya. Ninka Habar Jeclo maalintaa Waddani keenay nin cambaaroobey ma diinta ka baxay bay u arkayeen. Ilaahay mahadii weeye hadday maanta garteen inaan saxanahay oo ay soo raaceen oo sidaa u safan yihiin.
Maasha Allah.
Maanta wixii ka dambeeyana intaydan la soo baxaya Cabdirashiidow.
Darajooyinkeenii.
Halkaasi waxaan ku dhaafayaa dhallinyaradani yar u dhiibayaa. Cabdicasiis Ciise ayaa laba kelmadood xagga dhallinyarada maamulkaba ku saabsan oo gaagaaban inoo odhanaya, waayo hadalka waa la qaybsadaa.
Sacabka iyo durbaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan halkan ka salaamayaa wafdigan ballaadhan ee nooga timi gobolka Togdheer ee nala joogtay ilaa xalay, iyadoo ka soo wareegtay tuulooyinka xuduudka oo gaadhay ilaa degmada Balidhiig, oo iminka socdaalkaygu ku soo laabtay degmadii saakaanu ka ambabaxnay ee Dhoqoshay, oo iminka aanu ka khudbadaynayno xafiisyadii ku lahaa xisbiga Waddani. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahad celinayaa taageerada ballaadhan ee u haysaan xisbiga Waddani. Rag baa waxay yidhaahdeen Dhoqoshay nala jooga Waddani, Dhoqoshay waxba ma yaallo. Waxaan leeyahay Waddani Dhoqoshay marka saddex meelood laga dhigo laba isagaa leh, meel baa meesha kalena anaa u horreeyey ciddan wataana kulmi Waddani baan ku shubay maanta. Waxaan leeyahay haddii Waddani Dhoqoshay laga waayey, meel kalena lagama heli maayo.
Waxaa le Dhoqoshay Waddani baa laga waayey, been bay sheegeen. Waa waxa weeyaan Kulmiya maanta rafadkii u dambeeye ku jira. Waataaynu arkayno wuxuu ku diiranayo, dagaal buu ka marin waayey, isqabqabsi buu ka marin waayey, istiikarada iyo boodharka meelaha aynu ku dhejinno la jeexjeexabaa laga badin waayey. Waxaa la waayey camal kale. Qofkuna hadduu camal kale waayo, wax kasta oo wax weeyaan camal ka dhigayo wuu ku dhaqaaqayaa. Iyadoo ay waftidu badan tahay, wakhtiguna gaaban yahay, goor gaaban erageed gaaban baa la yidhi. Waxaan ku soo koobayaa: Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Madaxweynaha mustaqbalkaynu ku aaminayna dalkeenna iyo dadkeenna iyo dunyadeenna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ha guulaysto Cabdiraxmaan, ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaa salaam, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa insha Allah bilbilaahi kariim Layla Cali oo ka soo jeedda, asalkeedu Dhoqoshay ka soo jeedda, oo xaqu leh inay hadalka furto. Ha ku xisaabtamina qolada wafdigay la socotayey. Layla iminka idinka mid maaha, waa reer Dhoqoshay. Marka hadalku naga soo dhammaadaan reer Dhoqoshnahay baanu idinku soo wareejinaynaa.
Wuu mahadsan yahay Khaliif Cismaan. Walmaabtiyaday way iga waaweynaadana waan ka weynaaday. Waan salaamayaa dadweynaha reer Dhoqoshay. Dhoqoshay ha guulaysato, Dhoqoshay ha jirto, Dhoqoshay ha joogto. Aniga xuduntaydaa kuwaasan horaan u sheegay. Waxaan kugu idhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidan xididada Dhoqoshay ugu leeyahay bay ugu leeyahay. Isagaa le Dhoqoshay, isagaa le Burco, isagaa le bariyo galbeedba. Waxaan ku idhi Cabdiraxmaan ha noolaado, xisbigu ha guulaysto. Kulmiye maaha kulmiyihii hore. 15 sano haya haddaa lahaydeen malihidin, malihidin. Waa Gabiiley, waa Boorame, kanna waa Burco. Burco miyaa ka maarateen? Burco miyaa nacdeen? Burco maxaa ku aragteen? Burco miyaadaan rabin? Burco ha noolaato.
Waxaan yar xasuustay maalin dhaweedoo Kulmiya halkan xaflad ka qabanayay ayaa ninka la yidhaahdo Cabdo Aayar wuxuu yidhi degmada Dhoqoshay derajadeeda kor baannu u qaadaynaa, degmada Dhoqoshay derajadeeda kor baannu u qaadaynaa buu yidhi. Aad iyo aad baan runtii ula yaabay. 7 sannadood buu Kulmi yahay iyadoo degmaana wuu u yimi. Ninkaa la yidhaahdo Cabdo Aayirna in badan buu badhasaab ka ahaa gobolka Togdheer oo Dhoqoshay xukumayey. Markii ka dambaysayna la taliyaha madaxweynuhu noqdo, halka wax laga ramuudgareeyaa buu joogay hadduu wax ku taraayo. Ma wax la qaadan karaabaa mar ninka intaa soo maray derajada Dhoqoshay baan kor u qaadanayaa, ilaah baan idinku dhaarshay, ma ka qori karnaa? Waxa ay ku hadlayaan ama ballan qaadayaan waa waxaasoo miidhan weeye. Waa wax laga xishoodo oo aad mooddaa dad caam bilaa caqli ah inay wax u sheegayaan. Taa intaasaan ku dhaafayaa, waan sii gudagelayaa hadalladeenna. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa reer Dhoqoshay hanaga dhammaado. Khadra Aadan Cali baan ku soo dhowaynayaa, abbaaduulaha guddoomiyaha garabka haweenka, ku soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa dadweynaha iyo wafdida ballaaran noo timi, waan idin wada salaamayaa mudane iyo marweba. Bacda salaan, halkana wakhtiga inagu gaaban, hadal dheer bogan mayno. Waxa weeyaan haddii aynu jirno, aynu nahay degmada Dhoqoshay, codkeenna iyo caqiibadeennu waa Waddani. Waddani soomaneen waxbaan keenayaa iyo waxbaan bislaynaya, annagaa ka soo quusan, afartaydaas nooga qalashay, waxba waa laga waayey. Mustaqbalka dambe ee iminka aynu codanaynaa waa Waddani, soo maaha? Waxa weeyaan ama ha la caytamo ama yaa la caytama, uma caytamayo, laakiin waxa weeyaan qoladan Kulmiya waa qolada cayda koobka u qaaday ama fadeexadda sheegta ama tahda waana lagu soo diga rogmaday. Annagu waxaa ku hadli mayno. Maanta waxaanu gallay 300 ee ka soo diga rogmaday xusbiga Kulmiye ee ku yaalla gobolka degmada leeda Balidhiig. Waxaanu tagnay Dheeryaley oo ay ka soo digmarogmadeen 150, laba xafiis oo Kulmiye ah oo ay ku soo biireen xusbiga Waddani. Waxaanu gallay dhallinyarada Ka soo biirtay xusbiga Kulmiye ee ku soo biirtay xusbiga Waddani ee ka soo degarogmatay magaalada la yidhaahdo Sibiley. Xalayna waa maqlayseen waxa meesha ka dhacaya iyo gobollada loo soo rogmaday. Annagu se caytami mayno. Ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Codkeennu soo kaa maaha, soo Waddani maaha, soo ma siino. Xoolo miyaynu doonaynaa? Miyaynu caytamaynaa? Miyaynu isqabsanaynaa? Codkeennu waa kaa. Fadeecadda Kulmiyaale, fadeecadda Kulmiyaale, lacagta xaaraantaa Kulmiyaale, qabsiga Kulmiyaale, ciyaalka sare ooda Kulmiyaale. Annagu doorada raaci mayno. Asalaamu calaykum.
Aadan hadalkeeda horta been hamoodina. Waxay ka shaqaysaa cidda soo digarogotay xafiisyada la furayo, xogogaal bay u tahay. Marka ninka been moodayow waa nin khiyaali isugu sheekaynaya, hadalkaasi waa dhab weeye. Waanu soo gaagaabinaynaa. Masraciyadna qola fanaaniina baa doonaya inay inoo cayaarto. Waxaan u dhiibayaa laba kelmadood inoo odhanaysa guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee gobolka Togdheer, Caasha Cali Xayd. Sacabka ku soo dhoweeya, soo dhoweeya, soo dhoweeya.
Reer Dhoqoshay horaan idiin ammaanay, magaalooyinka kuma jirtaan. Assalaamu calaykum. Waxa weeye taariikho badan baa idiin qoran. Assalaamu calaykum. Farta iyo xusbigaba diyaar baa u tihiin. Assalaamu calaykum. Waxa weeyaan sidaa Khadre aada sheegtay, wafdidii wareegaysaannu ahayn intaasoo raqam ee ay sheegtoo soo digarogatay oo Kulmiye ka soo digarogatay oo Waddani u soo digarogatay, tuulooyinkii oo dhan baannu ku soo marray iyo degmooyinkii. Annaguna waannu qaabilay, waa soo dhowaynay, kilakiladaannu ku qaadannay. Waxaynu isku ognahay oo aan iminka taariikha iyo tafaasiilatoona laga bixinaynin, xusbigaa Waddani mooyaane maanta wax kale oo far loogu ridayo inaynaan iskuna ogayn jirinna, doonayna, ag marayna, caytamina mayna. Innagu cayda ma geyno, habaarka ma geyno, fadeexadda ma geyno, laakiin wax badan baa muuqanaye. Haddii cayi wax tarayso, in badan baa wax waliba muuqdeen. Waayo waxa weeyaan abaaraa laga soo baxay, xoolihii maye, lacagtii meeday, daarihii mee, maxaan idhahay isteeshinadii maye, dawladda meeshii maxaan idhahay la odhan jiray kubadaa lagu ciyaari jiray maye. Waxa weeyaan waa xisaabi xil ma leh. Haddii Ilaahay ka dhiga marka xusbigu helana wixii oo dhan waa lala soo noqonayaa. Maaha xoolo dawladeed, waa xoolo dadweyne. Xoolihii dadweyne waa la doonayaa, dhallinyarada xaqeedii waa loo doonayaa, dadka xaqiisii waa loo doonayaa. Ha diyaar garoobo, farta aan la soo baxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horrayn waxaan salaamayaa dadweynaha degmada ee Dhoqoshay oo si kaliya laaba noo soo dhoweeyey, oo haddii Ilaahay ka dhigaya ahayd meelihii xisbigu uu hiilkii ugu horreeyey ka helay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo taageerada mugga iyo miisaan kale aad u haysaan xisbiga Waddani. Waxaan halkan aad iyo aad uga haddii Ilaahay ka dhiga tahnideynayaa, uga bogaadinayaa oo aan rabaa inaan u soo gudbiyo qiimaha iyo kalgacalka uu xisbigu u hayo guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Dhoqoshay, Khadraa, oo run ahaantii wafdidan wafdidii ka horraysay waan la socday sidii ay u soo dhoweysay iyo siday weligeedba xisbiga u soo dhoweynaysay. Haddii Ilaahay ka dhigayo ilaa iyo murashaxa madaxweynuhu uu ka mahad celiyey taageerada Mujaahid Khadraa. Mujaahid Khadraa waxaan leenahay noolow, waadna noolaysa, noolow ayaan leeyahay. Waxaan halkan ka faa'iidaysanayaa hal kelmad. Xisbiyada komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu soo saaray kalendar lagu xisbiyadu ay ku kaltamayaan. Xisbi walba maalin buu kalkiisa leeyahay. Maanta xisbiga Waddani baa u leh. Haddana marka aad degmada Dhoqoshay dhex marto, meel walba calankii Kulmiye ayaa markay wax kala waayeen inamadii bundada calankii Kulmiyaa ayaa loo qaybiyey. Dee calanka Kulmiye dagaal ma aha, annagu dhibaato ma aragna, waa calan xisbi qaran oo jira oo aannu meesha ka qabsan doonno insha Allahu tacaala, xooggeediina waannu leenahay. Marka waxaan leeyahay maamulka degmada iyo haddii Ilaahay ka dhigay laanta booliiska ee rugta booliiska ee degmadu inay nidaamka doorashooyinka ku ilaaliyaan.
Oo ay fuliyaan wareegtadii madaxweynaha qaranku soo saaray ee uu yidhi haloo haddii la ka dhigayo ha loo hoggaansamo ee habsami socodka nidaamka doorashooyinka, oo xisbi waliba maalintuu leeyahay ha qaato. Markaa booliiska waxaa la gudboon ninka koofiyad sita iyo gaadhiga mikrofoon saaran yahay ee aan maalintaa u lahayn inay qabtaan oo nidaamka ilaaliyaan ba u bahlay. Laakiin hadday xisbiga Kulmiye hadday gaadhigiisa isdaba taagaan, waxa weeye maalinta aanu nimaadno insha Allahu tacaala 7 casho kadib annagay talada dalku lagu wareegi doontaaye, cagaftaa Dhoqoshay baanu taagi doonnaa, meeshana cid baanu u diran doonnaa. Taariikh baa qormaysa. Dadka aad madaxda u tihiin waa intaa iyo inta Kulmiyaha. Berrito maxay kugu sheegi doonaan? Kuwa aad la safan tahay iyo kuwa aad ka safan tahay waxay kugu sheegi doonaan nin aan nin qaybsamay kugu sheegi doonaan. Haddaad doonaysa in qaranku ku wada ammaano, mas-uuliyiinta dowladda o dhanna waan u wada sheegayaa, si siman oo cadaalada oo cashuurtoodaad madax ku tihiine si siman ugu wada adeega. Intaa taasaan kaga baxayaa. Reer Dhoqoshay, kelmad dardaaranaan odhanayaa. Doorashadii 5 cashaa ka hadhay, 5 casho maanta. Waxa weeyaan waa nidaam wacyigelina kaambeynkiianu soo xidhayna haddii Ilaahay ka dhigayo. Hal maalin aynoo hadhayo, maalintaana waa xasuusintii kaarka iyo goobaha doorashooyinka iyo sidii dadka lasoo rarayo loogu diyaargaroobi lahaa. Qof walowba adiguna codee, qof aan codayn kareenna ama uu fududee inuu yimaado goobtii doorashada ama caawi. Qof kasta oo reer Waddaniyow, waxa weeyaan maalintaa 13-ka bisha inaan haddii Ilaahay ka dhigayo ayaan codkeennu baaqsan ku talagala. Waa laydin riixayaa, waa laydin garbinayaa. Qolada had iyo jeer alle maamulka ka degaysaa way hatigaad badan tahay, way haddii Ilaahay ka dhigayo way sii rafanaysaa. Rafadkaa idinku rafadkaa waxba ha ku darsanina. Kaadharka xisbiga Kulmiye la yidhaahdo, kaadharkii waa looga taaglaayahay, kaadharkii lagu codayn lahaa waa looga taaglaayahay. Waa xuquuqu qofku leeyahay. Annagu waxaan idinku wacyigelinaa qof walowba kaadhkaagii sanduuq qafil weyn leh ku adkayso. Maalinta 13-ka bishu tahayna 6da subaxnimo sanduuqa furo. Intaad haddii Ilaahay ka dhigayo bisinka u qabato, goobta doorashada kuugu dhow la tag oo ku codee inaad rajada shacabka soo celiso oo waddanaya. Malcaamadii aan ka bilaabay malcaamadaha waxay ahayd dhirtaasay in yar ka sheesay. Xilligaasay meesha la yidhahdo Dhoqoshay, xilligaasay waxay lahayd iskuul, waxay lahayd malcaamad, wax aanu dalkuba lahayn bay lahayd. Dabadeedna xilligaa meel waxbarasho le Dhoqoshay baa jirtay. Maantana aad baan uga xumahay in aan secondary boarding oo arday fara badan oo haddii la kaliya degmooyin kale ka timi aanay Dhoqoshay waxba ka baran, in caafimaadkeedu liito, in iskuulkeedii jiingadu ka duulo, in adeegyadii bulshadoo dhan ay Dhoqoshay ka dayacan tahay. Waxa weeyaan ka tashada arrintaa, arrintaa ka tashada. Waxa weeyaan waxaad doorataan war waxba shakhsiyaad meelaha taagan u danayn mayna. Waxaad doorataan dawlad idiin adeegta. Dawladnimadu wax kale maaha, waa inay dadka u adeegtuun. Siyaasaddu wax kale maaha, wax weeyaan waa ta u adeegta danta dadweynaha, ta caafimaadka idinku adeegaysa, ta waxbarashada idinku adeegaysa, ta haddii Ilaahay ka dhigayo biyaha idinku adeegaysa. Waa tii lagu baktii gaadhay Dhoqoshay. Dee waabay igu yar ladnayd oo iyadu ceelal bay lahayde. Dalka waa tii lagu baktii gaadhay. Xisbiga Waddani waxaa barnaamijkiisa siyaasiga ku qoran 240, 449 ceel ayuu dalka ka qodi doonaa. Taa macnaheedu waxa weeye 27-kii kilomitir ee kasta ama ceelkeedaa ku ooli doona ama ceel laga cabo, halka 180 kilomitir aanu maanta ku oolin wax riiga. Waayo Burco iyo Balidhiig hal ceel oo riigi uma dhexeeyo. Taa macnaheedu waxa weeye waa quus xaggii biyaha marka la eegayo. Berked wax laga hela mooyaane, 180-ka kilomitir mar haddaan riigba ku oolin, wax adeegahoo biyoodoo socdaa ma jirto. Ka tashada baan idin leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantiin.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay xogayuu. Imanka waxaynu u diyaargaroobaynaa insha Allah masteecaddiina kaga qosli doono, fanaaniintu inoo garaaci doonaan, laakiin hadalkeenna waxaa inoo xidhaya insha Allah bilmalaahi kariim Suldaan Maxamed Cali Jabbaar, suldaanka guud ee xusbiga Waddani. Ku soo dhoweeya sacabka.
Bismillaah. Walaalayaal, rag iyo dumar, waan idin salaamayaa. Waa ku mahadsantihi sida qiimaha iyo qaayaha leh aa ugu soo baxdeen xusbigiina, sidaa noo soo dhowayseen. Waxaa la goor gaaban hadalkeedna gaaban oo hadal badan idin odhan maayo, laakiin waxaan idin xasuusinayaa ninbaa reer soo maray.
Markaasuu ninkii reerka lahaa ugu yimi magaaladii, markaasuu yidhi: "Waryaahe, gabadhii oo basiirada samaalkee maxaad odhan wada dhaasho oo maxay subkataa?" Buu yidhi, "Maba lulatee." Inamadii aynu halkan ka doorannay ee Kulmiye matelayey, Cabdo Ayir iyo oo 7 sannadood marra ahaa la taliyaha madaxweynaha, maantana ku jira guddida ololaha ee Kulmiye, iyo in Cali Xirsi baanboy bay idinla yimaadeen. Waa maxay subkataa maba lulatee? Dadkan caydhoobay inta baanboyda lagu bixinayaa maanta wax idin tari layd iyo damdamta, ma maqlaysaan? Wax weyn bay idiin qaban lahayd. Ayaan darro, lacagtaa baanboyda lagu tumayaa waa tii abaaraha, waa tii abaaraha laydinku talagalay ee aan dadkiinnan bakteeya saboolka ah ee indhuu casaadeenaan istaahilinba baamboy iyo gebgabtoonna nimanka ula yimi. Horta kuwa aa rajo ka soogaysaan waa kuwa. Maxay idinku maqan yihiin? Bal ii sheega, waxay idinku maqan yihiin ma garanaysaan? Haddaba waxbaa laydinku maqan yihi, wixii idinka maqnaa baa laydinku maqan yihi. Insha Allah bidmillaahi kariim waa helaysaan. Cidda aa ka helaysaana waa Waddani. Waxaa samaysaan halkan soo bilcilla maaha, soo maaha? Miyaa laydinka joojinaya iminka haddii abaari dhacdo oo soo tegi maysaan oo ka cabbi maysaan? Soo lama lihidin. Yaan laydin khaldin, yaan laydin khaldin. Halkana reer hebel baa reer hebel nacab iyo reer iidoorku reer aan isdilin ma leh. Isdilmada Habar Yoonis iyo Habar Jeclo may ka duwan tahay? Maxaa haddaa ku qoray samada? Ha dhegaysanina, cid aan isdilin ma leh. Harti iyo Isaaq, Gadabiirsi, Ciise, Somaliland dadka degay qabaayilka, qabaayilnimadu ceeb maaha inaan isticmaalo. Anigu qabaayilkaabaan wax ku ahay. Hadday odhan doonaan qabyaaladii waxbuu ka hadlayaa, keligayguba dee waxaan madax ku ahay qabyaaladda. Marka qabyaaladdana ta xun baa xun. Waxaan idiin sheegayaa, dadka Somaliland degan cidaan isdilin ma jirto. Carruurtiina ma islaysaa? Dad wax ka dhexeeyaan baa islaayaa. Maxay isu layn waayeen iminka carruurta yarare Beledhiig joogtay iyo carruurtaadu? Islayn maayaan, isuma dhowaa, laakiin waxay islaynayaan guriga ku-xiga iyo kuwaagaa islaynaya. Dadka waa ehelnimaday ka mid tahay inay isdishaan. Isdilkuna mid laga sheekeeyo kanuun baa jira. Iidoorka kale cidba kama sheekayn karta iminka iskula dareerayaan haddii laga sheekeeyo. Yaan laydin khaldin, cid isnacbi ma jirto. Cid hadday hargamaan waynu hindhisaynaa, iyo inagu haddaynu hargamna iyagu way hindhisayaan. Yaan laydin khaldin. Haddii jadeeca ku dhacasho hablabaas bay nagu dhacaysaa, ballama la waa tabtaa. Waxaa samaysaan, yaan laydin khaldin. Shubankii muxuu idiin dhaafi waaye? Habar Yoonisu marin waaye iyo Dhulbahante, saddexdiinaba waa kii idinku dhacay. Sharka iyo khayrkuba saasay idinka dhexeeyaan. Cidaynu necabnahayna ma jirto. Nidaam baynu necabnahay. Ma nabci Habarawal, ha jirto ha joogto. Dhulbahante ma nabci iyo Harti, Gadabiirsi ma nabci, intuba ha joogto. Intuba dalka xaq waxay u leedahay inay hoggaamiso. Gabayuu xaq buu leeyahay inuu hoggaamiyo, ma u leeyahy? Haddaba waxay u yaqaaniin dadka nimanka maanta doonaya inay dadka hoggaamiyaan, waxay taagan yihiin in dadka qaar la laayo ay yidhahdaan Xamar bay tegayaan. Sidoo yacni waxay riwaayad maalin la jiray bay weli jirayaan. Socon mayso, way dhammaatay. Ma dad baa Xamar tagaynu dad ku laynana iminka oo beena oo kadaba? Waa ihaano in qof innaga caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo muwaadinimadeenna iyo shakhsiyaddeenna waxaa la caayaya marka la leeyahay Xamar baa wuxuu naga dhigaa sambiga, innagana dad baaba'aana laga dhigaya. Xamar maxaa yaalla? Yaa tegaya? Cabdiraxmaan 20 sannadoodii ku dhow buu fadhiyey baarlamanka, hay-addii sharci dejintuu fadhiyey. Muxuu Xamar u tegi waaye? Macnuhu maaha Cabdiraxmaan baa tegaya, waa Habar Yoonis baa tegaysa iyo Garxajis baa tegaya. Wallahi inaanay tegayn ee kuwa ka hadlayaa tegaya oo kadaaba oo xishoonayn oo aan waxba isku falayn. Waayo dadku berri madaxda hadduu maanta madaxu noqdo siduu hoggaamin karayaa dadka uu cunsuriyadda noocaasa ku isticmaalayo? Marba leeya jeeg baa meel laga soo sameeyey, halkana xaflad lagu qabtay. Waxaasi waa xishoo darro. Aroortaynu la hadli karaynaa Xamar iyo kaaladuyada oo odhan karaynaa Kulmiyaanu nahay intaanu Xamar la tago, laakiin waannu kala xishoonnaa. Waa xusbi qaran. Sida waa inaan haddaan maanta xusbigani soo baxana waannu kula dagaalamaynaa. Hadduu Cabdiraxmaan damco inuu Kulmiyo burburiyo, waannu ilaalinaynaa Kulmiyo inuu dhisnaado, laakiin iyagu Waddani way burburinayaan. Ayaan darro. Waa intaynu kala muwaadisannay, waa intaynu kala waay aragsannay, waa inta aynu u kala jeclo badannahay dalka iyo dadka. Sidaa u fahma, Udub bay burburiyeen oo dalka iyo dadkaba lexejecla ka gashay oo xusbigii hooyadii xusbiyada ahaa gacantoodii ku burburiyeen. Kuwii odhan jiray dhablibaax Kuwii odhan jiray Habar Jecle ma geydo, cawiliyabay haanina Waran Cadda iyo ma Habar Yoonis ba maanta maxay Cabdiraxmaan haddii Habar Yoonis lagu helin waaye, haddii Habar Yoonis lama jirto, dana ay leeyihiin bay maalintaana ilaalinayeen, maantana dana ay leeyihiin bay ilaashanayaan. Maantana Cali Mareexaan iyo kuwa lamida markay idin leeyihiin cadowgii baa la dooranayaa, iyagaa cadow ah oo doonaya inay 20 sannadood oo dambe dalka sii haystaan oo wasiirra sii ahaadaan. Maynu aqbalaa? Ma qaran jaba baynu nahay? Meelka Cali Mareexaan iyo ina Xaashiun baynu hor taagnaanayaa. Maynaan dad islaam ahayn oo Ilaahay abuurtay? Imisaa inan shabaaba oo xishoonaya oo dalka iyo dadka u tudhaya oo mutacallin oo aqoon-yahana nool oo istaahila inuu wasiir iyo wax ka sarreeyaba noqdo, maxay ugu bannayn waayeen?
Quubay ka gaarsii. Dul sayr qaad xukumay.
Maantana wakaa xisbi waafiyo sami u kacay. Gurigii xilkani xisbi waafiyo sami u kacay. Waqtiguu hayana wabi guurayo warshadiyo shidaalo kii wadajirkiyo ictiraafka waday weynaha ka dhigo. Waqtiguu hayana webi guurayo warshadiyo shidaalo kii wadajirkiyo ictiraafka waday weynaha ka dhigo. Weynaho dhammaan wanaagiyo samaa.